Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta. Waxaanu ku eegi doonaa halista ninka la yidhaahdo Pep Guardiola xilciyaareedkiisa uu ku jiro iyo weliba xaaladda kooxda kubadda cagta Man City, sida ay bilo ka hor ahayd iyo weliba sida ay maanta tahay, iyo heer ay gaarsiisan tahay taageerayaasha qaarkood ee Man City inay yidhaahdaan "Pep out", inkastoo magaciisa Pep out uu ka weyn yahay, gaar ahaan waxa uu soo qabtay iyo weliba waxa laga hadlayo, laakiin haddana taageerayaal fara badanoo Man City ka tirsan ayaa sidaasi qaba. Waxayna la leeyahayba shalaytoo la bilaabatay waxay u diyaar garoobaysaa City kadib bixitaanka Pep Guardiola. Barcelona guddoomiyaheedu waa soo dhaweynaya ayuu yidhi. Marka waxyaabo badan baa isu sii xirxirayo ku saabsan umuurtaasi. Marka kuwa ayaan falanqeyn doonaa. Haddii aad ka cusub tahay channelka, subscribe saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim ay noo tahay daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Dabcan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan, markaanu falanqeynayno mushkiladda kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaa muhiima muddo ka hor in iyadu aan xusuusano. Dabcan kooxda kubadda cagta Manchester City muddo ka hor waxaa iyadu ka dhaawacmay xidigo muhiima, laakiin taasi keligeed maaha cudur oo aan dhahayno City xidiga ayaa ka dhaawacmayo dhibkaas ayay iyadu tabanaysaa, maaha. Sababtoo ah City markay xidigo ka dhaawacmeen waxay awood u lahayd haddii iyadu xal ay samayso, xalkaasi iyadu ay kaga faa'iideysan lahayd, islamarkaana xidigaha jooga maanta, xidigaha jooga waa xidigo fiican marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Manchester City, waayo xidiga marka adeysata cajiiba oo kubadda Yurub ay ka ciyaaraan kuwa xidigaha ka ciyaara ugu fiican. Maaha City xidiga xumo inay haysato, laakiin dhowr waxyaabood ayaan ku qiimeyn doonaa. Marka ugu horeysa, dhaawacyadii gaaray waa sax xidiga muhiim inay ka dhaawacmeen oo aada ogtihiin oo xidiga Leroy Sané ilaa hadda uu maqan yahay, meesha mushkiladda ka jirto Laporte isagu ka dhaawacmay, dabcan Mendy dhowr jeer uu dhaawacmay, Rodri mar jeer dhowr jeer uu dhaawacmay, Gundogan ka arkaysaan xitaa mar uu dhaawacmay. Dabcan Kevin De Bruyne xilciyaareedkan wuu u fiican yahay, Aguero ugu dambeeya haatan dhaawac ayuu kaga maqan yahay. Laakiin midda aanu rabno inaanu ka hadalno waxay tahay, ninkan mushkiladda hadda haysata ma isaga ayaa isgeliyey mise dhaawacyada ayaa geliyey? Midda koowaad, dhaawacyada muhiim ayay ahaayeen, xaaladda kooxda iyo weliba maamulka guudna mushkiladda ayay ku abuureen. Bilowgii hore markii dhaawacyada ay soo dhammaaday kadib, wuxuu doortay inuu ku ciyaaro ninkan falsafadiisa ah 4-3-3, islamarkaana hawshiisa uu wato, laakiin difaacashada uu ka dhigo labada xidig ee difaacashada Otamendi in keydka la dhigo oo Stones iyo weliba Fernandinho la ciyaarsiiyo. Mararka qaarkiina haddii uu Stones uu dhaawacan yahay, Otamendi iyo Fernandinho la ciyaarsiiyo. Dabcan Fernandinho waxaan ognahay inuusan ahayn difaac dhexe. Kulan waa tijaabisay, qalad waad gashay, soo maaha? Qaladka waa gashay, ku soco, dhib malaha, bedel kulanka labaad. Kulanka labaad qaladka waa kusii wadaa, okay, mashil xaal. Kulanka saddexaad isku day inaad bedeshid, sababtoo ah maanta haddii saddex jeer aada leedahay qaladkii, waayo xidiga Fernandinho kulankii naadiga kubadda cagta Liverpool siduu u ciyaaray waad arki kartaan. Kulamadii ka dambeeyeyna maxaa isbedelay? Kulankii Manchester, Fernandinho markaa Daniel James u dhiibtid ma celin karaa? Macnaha kama hadlayo inaan qiimo yareynayo, dad baa u fahmaya xidiga Fernandinho waa xidig weyn, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay booskiisa maaha xidigan. Sidoo kale haddii aad geysid, ka waran booska uu isagu ka ciyaarayo? Ee haddii aan dhaha ka waran hadda Ederson haddaan soo wado, Gabriel Jesus baan booskiisa ii buuxinaya ama Aguero ii bedelaya haddaan idhaahdo, waa waxaan soconaynin. Laakiin waa sax mararka qaarkii inay u socdeen. Waxaan ognahay Liverpool markii uu kaga biirayay Barcelona ninkii Mascherano ahaa Pep Guardiola waqtigii uu joogay oo kooxda kubadda cagta Barcelona, mararka qaarkii in isagu difaac dhexe, bal markii dambeba difaac dhexe uu u noqday, markii ilaa uu fariisanayay difaac dhexe oo kooxda kubadda cagta Barcelona u ahaa, weliba waqti qurux badan, manduumadiisuna wax badan ayay horumartay. Laakiin mush muhiim maalin walba inay taas kuu soconayso, ma aha mid soconayso. Marka adi ogaatay in dhibkan uu ku gaaray, islamarkaana qalad uu kaa soo gaaray, waxaa muhiima qaladkaaga inaad qaadatid. Pep Guardiola qaladkiisii muusan qaadan. Marka uu ogaaday tii in Fernandinho isagu qaladaad badan galayo, islamarkaana mashaakilaad fara badan uu sababayo, weli wuu kusii adkaystay, wuuna sii wadaa, uu wadaa oo wadaa. Haddaba mushkiladda halkaa may ku eg tahay? Waa maya. Mushkiladda waxay ka timid walba haddii mushkiladaasi kaligeed ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd. Xidiga Rodri mustawa xilciyaareedka uu ku bilowda wuxuu waa mid fiicnaa, laakiin muddo kadib waa dhaawacmay. Kadib waxaan aragnay mustawihiis uu degay. Kulamadii ugu dambeeyay siduu u ciyaaray haddaad aragtaan, wuxuu ahaa mid aada u liitay.
Dabcan kulankii Manchester United kumaba sii jiraba, yacni kaanama wuxuu ahaa xidig la baafinayo garoonka meel uu ka jooga aan la garanayn. Waa xidigii ugu muhiimsanaa kooxda ee burburyaha, xidiga la rabay khataro kasta oo u imaanaysa golayaha ama difaacyada inuu hor istaago, xidiga la rabay wax waliba inuu u sameeyo sidii uga hortegi lahaa mashaakilka. Ma jirin, maysan dhicin, waa la waayay waxaasoo idil. Haddaba ma sidaas ayay mushkiladda ku ekaatay? Waa sax in iyadu kooxda kubadda cagta City Aguero maqnaanshihiisa saameyn uu ku yeeshay, laakiin ha ka tegin kulamo badan aanu aragnay. Ka tag kulamada waaweyn, kulamo badan oo City ay badin kari lahayd waxa ay sameynayaan xidigaheedu noocuma. Guardiola wuxuu dareemayaa wixii uu ku dareemay sanadkiisii ugu dambeeyay Barcelona. Barcelona markii Chelsea iyadu kulankii la ciyaaray, markaabaa dareema buu yidhi xidiguhu inay dhargeen ama inaysan oon badan ama baahi badan aysan qabin oo guulo iyo weliba aysan usii qabin xilciyaareedka. Marka waxaa laga dareemayaa City sidaas, sababtoo ah waxaad arkaysaa Bernardo Silva oo goosha la dultagaya, islamarkaana wax badan aan sameynayn, islamarkaana kubadda banaanka marsiinaya amaba kubad baas leh oo shuudaya. Si lamida waxaan aragnay Gabriel Jesus dhowr jeer, si lamida Raheem Sterling waaba aragnay waa iska joogto. Waxaasoo idil waxay yihiin qaladaad sababay kooxda kubadda cagta ee City. City kama hadlayno in iyadoo laga adkaan karo Big Sixka, lixdan koox ee waaweyn dhanba iskaga soo tag, laakiin kuwa yaryar ayaan ka hadlaya. Kuwan ayaa adiga aad u baahan tahay dhibcahoodu. Dhibcaha adi aad ku xisaabtamaysid maaha kuwa waaweyn, waayo dhibcaha horyaalka lagu qaado waa kuwa yaryar. Kuwa weyn ha ka adkaadaan ama barbara la gal, waa isfurdaamin kartaa, waa kulan, laakiin kuwa joogtada inaad u adkaatid lagaa rabo waa kuwa yaryar ee adi aad wax ku noqonaysid oo aad dhibcaha meel fiican uga tegaysid. Marka sidoo kale Pep Guardiola mid kale oo dilaysa oo muhiima ayaa jirta, falsafadiisa. Warfiiri, Pep Guardiola xilciyaareedka hore waxaanu islahayn falsafadiisa waxbuu ka bartay, laakiin xilciyaareedkan weli waxaa muuqata falsafadiisa inuusan waxba ka baran. Sababta waxay tahay Pep Guardiola in uu isagu falsafadiisa ku dheganaado xitaa kulanka kooxda haddii laga badinayo in qaab qurux badan ay u ciyaarto. Maxaa sababaya? Mararka qaarkii waxay tahay adigoo xun. Xilciyaareedkan fiiri, mar Liverpool waxaad arkaysaa iyadoo liidata laga fiican yahay, haddana way badinaysaa. Sifada hogaamiyenimada ama sifada ninka wax ku guuleysanaya ayaa sidaasi ah. Maalinta xuntahay xataa inaad badin kartid, macnaha kuma xirna in aad bandhig cajiiba xitaa aad soo bandhigtid ilaa aad si qurux badan aad u ciyaartid, markaa kadib aad badisid maaha taas. Sidaa daraaddeed dhowr jeer ayaan aragnay City in ku adkaysanayso inay falsafadeeda ku ciyaarto, kadib sidaasi ku badayso. Marka waa mushkilado kale oo City xilciyaareedkan kasoo muuqday oo dhibaateynaya, islamarkaa ninkan falsafadiisa ku madax adeegaya oo mashaakilo fara badan markaasi kooxdu ay ka dhasheen. Ha ahaato waxaasoo idil iyadoo socdaan, kooxda kubadda cagta ee City hadda waxaa la yidhi waa uu ka tegayaa Pep Guardiola. Dabcan musharaxa ugu dhow waxaa leeyahay ninka dhaxal sugaha Arteta ayaa bedeli doona. Horta way adkaan doontaa, waa suurtagal in ninkan uu ka tago. Sababta waxay tahay ninkan xaaladda hadda uu ku jiro waxaan dhihi karnaa wuxuu dareemayaa xidigahu in wax badan iyagu ay siiyaan inaysan haynin. Siyaasad daraaddeed ninkan inuu baxa waa suuragal. Barcelona waxay dhahaysay hanoo soo noqdo iyo taasina waa iska suuragal, hadal weyn iska ahaa, laakiin uma badna inuu tegi doono. Laga yaabay horyaalka wadanka Jarmalka inuu ku noqon doono ama horyaalka wadankaasi iyadu Talyaaniga, laakiin wax walba ayaa ka dhici kara caalamka kubadda cagta. Aad uad mahadsantihiin daawadayaal. Xubintana marka waxaanu ku falanqeynaynay markaa xaaladda guud iyo kooxda iyo weliba Pep Guardiola iyo City iyo weliba dhaawacyada iyo mushkiladaha kale haysta. Aad uad mahadsantihiin daawadayaal, sii share garee, saaxiibadiin la wadaag. Salaam.